Munaasabad si heesraa loo soo agaasimo oo ka qabsantay hoolka hudheelka Taj Plaza ee gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa hankiisa musharaxnimo ku shaaciyey musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere oo sheegay inuu ka sharaxan yahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana munaasabadan shaacintaa ka soo qayb galay badi salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, haween aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Cabdilaahi Balaaka oo ka tirsan golaha wakiilada. Halkaasina hadaladii laga jeediyey oo ku taxalluqay soo dhoweynta iyo taageerada musharax Injineer Cabdikariin.
Hawl baa taal. Hawshaa waxaan ballan qaadaynaa haddaanu beesha nahay Reexaad Cali iyo bahwadaagteeda inaanu hawshaa annagu dusha ku qaadanayno.
Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamuud waad naga guddoomaysaan isaga.
Magaca keliya ee la sheegay lagagama harayo ololaha, waa lagu jirayaa. Intii bilowday iyo inta dambeba way ku jirayaan ilaa Cabdikariim aynu aragno halkaa lasoo dhigo.
Dugsigiisa hoose dhexe wuxuu ka bilaabay magaaladan Gabiley. Dugsiga sare wuxuu ka baxay dugsigii sare Qalax ee magaaladan Gabiley sanadkii 2004-tii. Sanadka 2005-tii ilaa 2010-kii wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda Debre Zeit University Ethiopia, isagoo electoral engineering bartay. 2011-kii ilaa 16-kii wuxuu soo saaray oo uu wax ka dhigayey oo ahaa bare wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa iyo Golis. 2017-kii ilaa iyo 2020-kii wuxuu ka shaqaynayey mashruuc tamarta ah.
Intan halkan aan maanta aan u fadhinaa keliya waxa weeyaan Injineer Cabdikariin oo xildhibaanada u sharaxan golaha qaranka ka mid ah inaan ku wareejino xisbigii Kulmiye.
Inay isku tagaan oo ay garab istaagaan oo ay u hiiliyaan oo ay u codeeyaan.
Ayaan la kala jabin, ayaan la kala biqbiqin, meel keliya un hala wada maro, dumar iyo ragba.
Maanta howlkuu buuxo in berri markay codaynta gaadho ay sanaaduuqdu u buuxaan. Xildhibaan Cabdilaahi Balaag nabid baan leeyahay. Xildhibaan, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Wuxuu sameeyey taariikh. Nin kursigii ugu fadhiyey intuu iskugu yeedhay beesha ku yidhi kaalay oo ninkii bedeli lahaa doorta.
Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa Cabdikariim.
Cabdikariim aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dadku haddii ay wax isku huri waayaan oo ay wax isku haneyn waayaan.
Kale waxaynu leenahay meel ka weyn baan kuu wadnaa. Dibad iyo gudaba inay isla barbar taagno, muruq iyo maal iyo maskaxba. Baaqa halkan ka diraya waxa weeye Cabdikariim baaqa dir waxa weeye waa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye.
Dhammaan beeshu waxa ay isla garatay inuu musharax u noqdo Cabdikariin.
La soo saaro sidaa u eega, waa daayartii la soo saaray ee madaxweynuhu inoo ballan qaaday. Horta kow, innaguna waynu oofinay.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye in badan baan mucaal idinku ahaaye, maanta idinkaan idinku soo biira.
Waxa weeye musharax, hankaagu inaad ka soo baxdo ha noqdo gobolka oo dhan.
Markaa anuu dardaari maaye, waan u ducaynayaayo waxaan leeyahay.
Ee lagu shaacinayo ama lagu guddoonsiinayo xisbiga Kulmiye Injineer Cabdikariin.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaas ka dabamaray maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin musharaxa.
Cabdikariim nin akhlaaq leh, aqoon leh, runtii lagu kalsoonaan karo.
Reexaad Cali iyo ood wadaagtooda waxaan jecelahay inaan si gaara ugu hambalyayno inay soo xuleen. Haddii qof la soo xuli lahaa oo aynu mas-uuliyad qaran u diran lahayn, qofkii ugu habboonaaye lasoo xulo. Kale oo uu injineerku leeyahay oo soo saarayo oon anigu kow ka ahayna inay jiraan. Xiiba baanu nahay, wuxuu kow ka ahaa dadkii i dhisay markaan damaca lahaa.
Runtii waxay ii tahay maalin aada iigu qaali ah, farxad iiga muuqato, taariikhii ah inaan maanta kursigii aan fadhiyey aan idhaahdo nin kaloo dhallinyaro aqoon-yahan oo saaxiibkayoo aan ka weynahay. Aan weyn bay ii tahay iyana, waana ku faraxsanay. Cabdikariin maanta inoogama baahna inaynu wax nidhaahno ama wax ka codsanno ama wax nidhaahno. Cabdikariin waxaynu wax odhan karaynaa maalintaynu soo saarno. Codsanaynaa inaad nagala wareegtaan, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu codkayga ku soo saarno. Guddoomiya, nagala wareeg.
Gobolka Gabiley waanu idinka guddoonnay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye si wanaagsan oo aada u qiimo leh. In yaroo baan idiin sheegaya oo nin xalay taleefon igula soo hadlay ayaa igu yidhi, ma Gabiiley baad berri tegaysaa? Masaan ku idhi haa. Markaasuu igu yidhi, Cabdikariim baad ka qayb gelaysaa xafladdiisii? Markaasaan ku idhi haa. Wuxuu yidhi, waxaan ballan kuu qaadaya ninkaa haddii beesha uu ka tirsan yahay ay soo saarto inuu ka mid noqdo 10-ka qof ee ka muuqda 82-ka xildhibaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere oo sheegay inuu dadaal dheeraada gelin doono abuuradda xeerar waddankan anfaca, isla markaasina matalidda gobolka uu ka sharaxan yahay.
Kaalinta xeerdejintu dabcan waxa weye waa curinta iyo samaynta xeerarka. Sidaa darteed barnaamijkaan jecelahay inaan ku tartamo, kaga qayb galo doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka tartamaya xisbiga Kulmiye sanadda 2021, haddii Ilaahay idhaahdo. Dabcan waxaan u taaganahay difaaca diinta dalka iyo dadka. Qodobka koowaad ee barnaamijkaygu uu yahay waxa weeye waa inaan guto ama gudashada waajibaadka shaqo ee wakiilnimada iyo qorshayaasha aan golaha la tegi doono, haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaad waa soo saarista ama inaan ka qayb qaato soo saarista shuruucda daruuriga oo ah qarankani u baahan yahay. Qodobka saddexaad waa ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka. Qodobka afraad waa korjoogtaynta iyo kula xisaabtanka hirgelinta xeerarka iyo ku dhaqankooda. Qodobka shanaadna waa la dagaalanka xeerarka ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dastuurka dalka, raadinta xuquuqda gobolnimo ee Gabiley iyo ka shaqaynta dhammaystirkeeda.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.